Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo weli ku jira booqashadiisa magaalada Hague ee dalka Netherland, ayaa waxa uu kulan muhiima la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ku soo dhoweeyey madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyada oo la qaadatay kulan isbarasho iyo is-xog wareysi ku aadan sidii Soomaaliya loogu faa'iideyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya oo baarlamaanka ku-meel gaarka ah ay diideen xilligii uu guddoomiyaha ahaa iyo qaabka ay u shaqeyso maxkamadda iyo taariikhdeeda. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa haweeneyda Maxkamadda Adduunka guddoomiyaha ka ah waxa uu kaga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, ayaa xusay in maxkamadda ay gacan ka geysato sidii loo tayeyn lahaa adeegyada garsoorka dalka. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.